Culimmadu toobadda waxay ku micneeyeen qofku marba hadduu dembi galo inay waajib tahay inuu Ilaahay u toobad keeno, micnaheeduna ay tahay inuu Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun, wardadow dhammaantiin Ilaahay u toobad keena. Mu'miniinta lala hadlaya. Marka cidda la leeyahay toobad keena, gaaladii iyo mulxidiintii iyo dadkii calmaaniyiinta ay diinlaawayaasha ahaa iyo aayaadku waxay si gaara ula hadlayaan waa mu'miniintii oo khaladku ka dhacayay ayaa waxaa la leeyahay war Ilaahay u noqda. Maanta ma jiro baan filayaa qof le anay wax khalad ah igama dhicin, bal iska badaaya khaladka bini aadam baan u nahay, 24-ka sac wiina ka dhacaya. Toobadana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tusaaleyn oo ku ahaa, oo nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam riwaayaadka kala duwan inuu maalinkii Ilaahay u toobad keeno 70 goor ama 100 goor Ilaahay inuu u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay istikfaar u weydiisto. Ilaahayna dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafay oo uu dhaafay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed oo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay, hadduu maalin kasta 100 goor Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisanayo, innagoo aan damaanad haysan oo maalin kasta dembi ku dhacayna oo khaladaad ku dhacayna, waxaynu u baahan nahay si dhab ah Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ugu toobad keenno. Oo maanta aafaadka iyo amniga iyo dowlad xumada iyo abaaraha iyo xanuunada iyo waxyaabaha aan ka cabanayno asaas waxa u ah waxaynu kasbannay iyo dulmi aynu nafteenna ka galnay, dulmi aynu Ilaahay ka galnay subxaanahu wa tacaala, dulmi aynu addoommada ka galnay. Waxaana kaga badbaadi karnaa Ilaahay inaanu noqono subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam dadkii hore inuu ka mid ahaa nin 99 qof dilay, laakiin Ilaahay qalbigiisa uu geliyey in uu u noqdo Ilaahay u toobadkeeno subxaanahu wa tacaala. Dembi la galo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo, shirkiga baa ugu weyn, waxaana ku xiga qof muslima oo in la dilo, naf bini aadan ah in la gooyo oo macsuuma oo xurmo leh. Ninkaasi 99 buu dilay, toobadkeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbaday. Laakiin asbaabtii uu marayay nin buu u yimi, qisadu way dheeray. Ujeedkan ka leeyahay waxa weeye, ninkii boqolaadna waa dilay. Markuu yidhi toobad ma lihid, intuu weydiiyey toobad baan rabaa, uu yidhi war toobad ma lihid, 99 baa dishay, ma adoo 99 qof ka takhalusay baa hadda toobad doonaysaa? War idhaaf. Isagiina 100 buu kaga dhigay. Nin iska wuxuu iska cibaadaysto aan cilmi badan lahayn. Dadka ahlucilmiga mid ka mid uu tegey, war toobadda iyo adiga cid idinkala celinaysa ma jirto. Marka waxaa Ilaahay ku badbaadiyey markii dambe ninkii wuu la taliyey, magaalada iskaga tag buu yidhi. Aakhirkii jidkuu ku dhintay, malaa'igtii cadaabka iyo malaa'igtii naxariista isugu timi. Ilaahay malag buu usoo diray kala saara ninkii. Adigu sidii baa malaa'igtii raxmadda ku ka qaadatay. Micnahaan uga dan leenahay waxa weeye, haddii qof 100 qof dilay Ilaahay ka toobad aqbalay, qof kasta oo dembi gala Ilahay waa ka toobad aqbali karaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. War addoommada Ilaahay oo xadgudbayow, war Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Laakiin towbaddu waxay furan tahay qofku inta uu khiyaarka leeyahay. Towbaddu waxay furan tahay qofka inta uusan naftu qarqarada soo gaarin. Towbaddu waxay furan tahay qoraxdu intaysan ka soo bixin meesha ay hadda ka dhacdo. Culimmadu waxay u sheegaan shuruud kooban oo dhowr xabaa qofku markuu toobad keenayo. Waxaa ka mid ah qofku dembiga uu galay inuu ka fuqo, iska daayo, faraha ka qaado. Oo qofkii hadda hadduu dadkii xamanayo Ilaahu tooba waa leeyahay, ummaddii dulminayo Ilaahu tooba uu leeyahay, dhac uu samaynayo Ilaahu tooba uu leeyahay, balaayo iyo isku dir iyo balaayo uu ka sheekaynayo Ilaahay tooba uu leeyahay. Toobadaasi tooba nasuuxa ma aha. Ilaahayna muxuu leeyahay? Ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuxa. Marka qofku waa inuu horta dembiga faraha ka qaadaa. Marka labaad waa inuu go'aansadaa inuusan dib dambe ugu noqonayn. Waa bini aadan, khalad waa ka dhici karaa, laakiin go'aanku waa inuu yahay inuusan dib dambe ugu noqonayn. Kan saddexaad waa inuu ka qoomameeyaa ousan ku farxin. Laakiin hadduu ka sheekeeyo taariikhdiisii madoobeyd iyo wixii xumaa uu samayn jiray oo ku faano, oo haddaan reer hebelnahay reer hebel baan laynayo, waagaasaan waxaan samayn jiray, xumaantaasaan samayn jiray.
Toobadii sax ma aha, toobadii sax ma aha. Marka waa inuu ka qoomameeyaa mar allaaliya marka wixii uu galay uu soo xasuusto, uu ka qoomameeyaayo, uu yidhaahdaa: "Ilaahayo, waxaas adaa iga bixiyey, una noqon maayo." Midda u dambaysa, culimmadu waxay ku sheegaan hadduu bini aadan khalad uu ka galay uu yahay, waa inuu celiyo, waana midda ugu daran. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dembiga uu ka galo Ilahay waa u dhaafaa. Bini aadamku laakiin dembigiisu shaxiix iyo bakhaylnimo ku xidhan yahay. Welidaa sidaa daraaddeed qofkii cibaadada badnaa oo mufliska ahaa oo maalinka qiyaame yimi, wax kale ma eersan, wuxuu eersaday dunuub uu galay oo uusan ka toobadkeenin, dunuub uu galay oo uusan iska bixin. Laakiin cibaado waa la yimi, soom buu la yimi, salaad buu la yimi, xaj buu la yimi, cibaadaad badan buu maalinka qiyaame la yimi. Markaasaa waxaa u soo saftay dunuubtii iyo dembiyadii dadka uu ka geli jiray, kamana uusan toobadkeenin, ma uusan bixin wixii xuquuqdii lagu lahaa. Maantay Soomaaliya waa kala eedaysan tahay, dembina yaraan ma leh. Qof walba marka innagana ka mid ah, bal intaan dib u xisaabtanno wax khaladaadkaan ku jirran, Ilaahay subxaana wa tacaala uga noqon. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku maysan u toobadkeenin? War ma waysan Ilaahay dambi dhaafa weydiisanayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qafuuru raxiim. Wuxuu ugu farxaa, kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay addoonka u toobad keena wax uu ka jecel yahay iyo sida uu ugu farxaa lama qiyaasi karo. Nabigu waatuu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay addoonka u toobad keena wuxuu kaga farax badan yahay qof dee dhibaataysnaa oo safar ku jiray oo sahaydiisii ka dhuntay, awr uu watay uu ka dhumay, meel cidla ah wax dhaqaaqa aysan joogin. Markii uu awrkii doonay oo uu meel kasta ka raadiyey oo uu soo waayeyna, isdhiibay, geed cidlaa intuu tegay si nafta halkaa kaaga baxdo, waxa quustay, yacni nafta ka quustay. Hadhowdii goor uu meeshii iska jiifo hore awrkii oo waxba aysan ka maqnayn, oo hoggaankiisii wataa oo raashinkiisii sahaydii u saaran tahay, oo intuu ku booday hoggaankii ku dhegay oo farxaddii ka tiro badatay, uu yidhi: "Ilaahayow, adiguna addoonkaygii baa tahay, aniguna Rabbigaa baanay." Waa hadal aan sax ahayn, laakiin shiddatulfarax baa ka keentay arrintaa iyada. Sidaas si ka daran baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ugu farxaa marka uu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacala. Marka walaalayaal, maantay xaalad adag baan ku jirnaa, khaladaadkeennu waa tiro badan yahay. Waxaan u baahannahay watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Wsala allahuma calaa Maxamed waalihi wasaxbi.